Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 3da bisha lixaad ee Juun 2024-ka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Xisbullah oo markii ugu horreysay weerar ku qaaday magaalo la yiraahdo Naxariya oo ku taala dhulka gumaystaha ee Israa'iil, iyadoo Israa'iilna jawaab ay arrintan ka bixisay. Haddaba Xisbullah ujeedkeeda rasmiga ah waa maxay oo maalmihii dambe ay wax oga beddeshay weeraradii ay ka fulinaysay Israa'iil? Barnaamijka ayaan si gaar ah ugu qaadaa dhigi doonaa qodobkaas. Netanyahu wuxuu u yeeray laba wasiir oo xagjiriin ahaa, gaar ahaan wasiirka maaliyadda, si uu ugu qanciyo heshiiska cusub oo la doonayo Israa'iil iyo Xamaas inay qalinka ku wada duugaan. Haddaba labadan wasiir macquul ma tahay inay heshiis la galaan Benjamin Netanyahu? Waxaa intaasi dheer Rafax ilaa iyo waqti xaadirkan meeshii ay markii ugu horreysay galeen militariga Israa'iil ayay ku sugan yihiin, way dhaafi laayihiin. Maxaa ka soconayaa Rafax? Khubaradase arrintan sidee u falanqeynayaan? Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo subscribe sar haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin. Aan ku bilaabo warbixintan. Israa'iil waxay u muuqataa marka ay rabto inay weeraro ka fulinayaan gudaha dhulka Syria, oo saacadihii lasoo dhaafay saaka ama maanta oo Isniin ahayd ayaa diyaaradaha wax duqeeya ee Israa'iil waxay bartilmaameysadeen dhul ku yaala magaalo la yiraahdo Aleppo oo ka tirsan waqooyiga dhulka Syria. Wakaaladda wararka ee Syria oo soo xiganayso ilo military ayaa waxay sheegayaan in duqeyntaas ay ku dhinteen ilaa iyo 17 askari, waa 17 qof, 15 kaleetana ay ku dhaawacmeen. Ilaa ay hadda lama yaqaano sababta iyo ujeedada ka dambeysa in halka ay beegsadeen ama ay duqeeyeen ay joogeen ama cidda joogtay ama cidda sida gaarka ah ay isha ugu hayeen militariga Israa'iil oo ay baadigoobayeen. Weerarkan wuxuu si gaar ah uga dhacay magaalo la yiraahdo ama degmo la yiraahdo Xayaan oo ku taala waqooyi galbeed ee gobolka Aleppo ee dalka Suuriya. Waa hagaag. Markana waxaan doonayaa inaan idin tuso sawirkan. Sawirkan 2 maalin ka hor haddii aan qaldaneen ayaan warbixin idinkaga diyaariyey oo aad aragteen intiina ila socotay. Waa sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil oo ay toogteen ciidanka dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas. Ninkan hadda faahfaahin ayaa kasoo baxaysa oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayuu qabsaday, oo waxaa la isweydiinayaa ninkan ma Yahuudba? Marka la fiiriyey jooggiisa, muuqaalkiisa, waxay dad badan leeyihiin wuxuu ka mid yahay militariga Maraykanka uu u soo diray Israa'iil ee sida hoose u caawinayo gumaystaha Israa'iil. Marka inkastoo magaciisa aan la sheegin, Xamaas iyaga xitaa weli maysan fahmin ayaan u malayaa. Dadka baraha bulshada ayaase aad iskula dhex maraya, inkastoo Yahuudda intooda badan ay cad yihiin, haddana caddida ninkan uu qabo iyo jooggiisa iyo marka la fiiriyey ayaa dad badan oo baraha bulshada isticmaala waxay leeyihiin maya, ninkan waa sarkaal military oo ka tirsan ciidanka Maraykanka. Hagaag, wixii kasoo kordha iyo sida Xamaas ay arrintan oga hadashaba waan idinla wadaagi doonaa. Markana dhaqdhaqaaqa Xisbullah, saaxiibayaal, markii ugu horreysay weerar loo adeegsaday drones ayaa waxay ku qaadeen magaalo la yiraahdo Naxariya oo ku taala dhulka gumaystaha ee Israa'iil, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan shalay galabna, weeraro kale ay Xisbullah ka sameeyeen gudaha dhulka gumaystaha, gaar ahaan 11 saldhig oo ay ku sugnaayeen militariga Israa'iil. Inta aan qodobkan idinla wadaagin oo aan dhammaystirin, saaka waxaad xasuusataan warbixin ku saabsan Xisbullah inaan idinla wadaagay oo ahaa in Xisbullah saddex hab ama saddex nooc ay dagaalka kusoo biirisay oo ah weerarada ay ka geysanayaan dhulka gumaystaha. Haddaba marka droniska laga soo tuuray dhankaasi ee Lubnaan waxay ku soo dhaceen magaaladan hadda Nahariya. Waa markii ugu horreysay, micnaha waa meel 7 kilomitir u jirta xadka Lubnaan iyo Israa'iil ay wadaagaan, gaar ahaan dhulka Israa'iil. Marka meel 7 kilomitir ah ayay kusoo dhaceen gantaaladan. Wararka qaar waxay sheegayaan oo ay tabinayaan warbaahinta Israa'iil in Nidaamkii difaaceed ee Iron Dome la oran jiray inuu ku guuldaraystay inuu qabto ama inuu ka hortago diyaaraddaas droniska ah, maadaama si xowli ah diyaaradda ay ku socotay, qaab ay farsameeyeen Xisbullahna ay weerarka usoo qaadeen. Tani marka waxay ka dhigan tahay in wax badan Xisbullah ay ka bedeshay weeraradii ay ka geysanayeen dhulka gumeystaha ee Israel, sida warbixinteenii saakaba aan idinkula wadaagay. Dad badan ayaa isaga barakacay Naxaariya maanta oo Isniin ahayd kadib markii diyaaradahaas ay soo dhaceen, inkasta oo la sheegayo in wax khasaare ah aanay geysanin, laakiin warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya. Markii hore nidaamka Iron Dome, maadaama diyaaraddaas ay qaban weyday digniinta ama siiriga digniintan uu isla qayliyey, waxaa dadka loo sheegay in wax dhib ah aysan jirin, sidaas darteedna siiriga digniinta uu qaldamay. Marka guryaha dadka ay iska joogaan, wax cabsina aanay arkin, waayo looma haysanin in Xisbullah ay weerari karaan Naxariya. Waxyar kadib ayaa marka la maqlay diyaaraddaas droniska ah, markaas ayay ciidanka u sheegeen dadka shacabka ah ee halkaasi deganaa inay dhegta u taagnaato. Diyaarada qaar waxay sheegayaan in diyaaradahaas ay ku dhaceen meelo shacab ay degan yihiin oo halkaas ay ka kaceen dab, sida meelahan aan idiin soo dhigi doonaba muuqaalo baraha bulshada la iskula dhex marayay. Israel iyadana waxay isku dayday inay jawaab ka bixiso weeraradan iyo kuwa shalay dhacayba, waxayna beegsadeen dhowr xarumood oo dad shacab ah ay degan yihiin oo gudaha Lubnaan ku taala. Ilaa ay haddase lama soo sheegin khasaaraha shacabka halkaasi kasoo gaaray. Shalay ayaa Xisbullah sidan oo kale 11 meel oo saldhig u ah militariga Israel ayay beegsadeen, waxaana ka mid ah saldhig la yidhaahdo Yurdun oo ku yaala buuraha Golan ee dhulka gumeystaha ee Israel. Waa hagaag. Xisbullah haddii arrintan ay wax kasii bedesho iyo qorshaheedana cusub, akhbaaraadka dambe ayaan falanqeyn iyo faallaba idinkugu soo gudbin doonaa. Markana Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, saaxib yaal, wuxuu u yeeray wasiirkiisa amniga Itamar Ben Gvir, kaasoo ka mid ah wasiirada xagjiriinta ah. Sababta ugu yeerana waxaa weeye inuu la wadaago soo jeedinta cusub ee la doonayo in lagu heshiisiiyo Israel iyo Xamaas si dagaalka loo joojiyo, maxaabiistana dib loogu soo celiyo. Horey ayaa Ben Gvir wuxuu ugu hanjabay haddii Netanyahu uu heshiiskan Biden soo jeediyey uu galo ama uu saxiixo inuu dowladda isaga bixi doono. Ben Gvir waxa uu sheegay in heshiiskan uu ka dhigan yahay in la beeldareeyo, micnaha la burburiyo, waxba aan laga soo qaadin dhiiggii ay militariga Israel daadiyeen 7dii 8dii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana Xamaas loo ogolaado inay dagaal kasii wadaan. Wuxuuna heshiiskan ku tilmaamay mid mas-uuliyad darro ah. Laakiin ilaa hadda wararka kasoo baxay lama sheegin in Ben Gvir iyo Netanyahu ay hal meel isugu yimaadeen iyo weli inay kala aragti duban yihiin. Geesta kaleeto, warbaahinta Channel 7 la yiraahdo oo Israel kasoo baxda ayaa iyadana waxay leedahay wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich wuxuu la kulmay xisbigiisa Religious Zionism la yiraahdo ee uu isagu hogaamiyo, waxaana uu kala hadlayay go-aanka xisbiga uu ka qaadanayo in heshiiskaas uu qeyb ka noqdo iyo in kale. Wararka marka waxay leeyihiin Smotrich wuxuu si cad ugu sheegay xisbigiisa in isaga uusan u ogolaan doonin heshiis khatar ku ah Yahuudda in Benjamin Netanyahu uu galo, waxaana uu sheegay inuu xilli kastaahi ka hor istaagi doono. Marka Smotrich isna go-aankaasuu haystaa, laakiin ilaa hadda Benjamin wuxuu u yeeray oo keliya wasiirka amniga, oo kan maaliyadda weli muusan u yeerin. Labadaasna waa labada xagjiriinta ah. Geesta kaleeto marka golaha wasiirada ee dagaal ka qaabilsan ee Israel meeting ama kulan ayay yeesheen si ay uga hadlaan hindisahana cusub ee la doonayo in dagaalka lagu joojiyo. Hase ahaatee ilaa iyo waqti xaadirkan banaanka lama soo dhigin waxyaabaha ay ku heshiiyeen, hadday isku raaceen iyo haddii kale. Balse warbaahin la yiraahdo SBC oo fadhigeedu Maraykanka yahay oo soo xiganayso ilo Israa'iiliyiin ah waxay leedahay Netanyahu iyo golaha wasiirada waxay isku fahmeen in heshiiskan ama hindisahan la aqbalo, laakiin waxay marka hore sugayaan dhanka Xamaas. Micnaha waa la is adkeyn jiray, laakiin tan Israel waxeeda adkeysi waa uu dhaafay.
Yacni way rabaan inay aqbalaan oo heshiis cusub ama maxaabiista inay dib usoo furtaan way rabaan, laakiin way is adkeynayaan. Waa muxuu ahaa maahmaahdii ahayd, haddii la dhimanayana dhareerka la iska du'a, ayay si qaldan u qaateen. Dhowr jeerna Netanyahu ayaaba hadal noocaas oo kale ku celceliyey oo ahaa haddii aan heshiis la galno Israel, micnaheedu waxaa weeye inaan isdhiibnay oo dagaalkan ku guuldaraysanay. Xaaladaha marka sidaas weeyaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale marka, Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga, isaga wuxuu ka mid yahay wasiirada diidan in militariga Israel ay sii joogaan Gaza. Isaga wuxuu rabaa militariga Israel cid aan ahayn iyo cid aan Xamaas ahayn in lagu wareejiyo marinka Gaza, laakiin ciddaas yaa weeye ayaa la isku hayaa. Yoav Gallant marka wuxuu leeyahay waxaa socdaa qorsho aan u sameynayno marinka Gaza, micnaha dagaalka kadib cidda maamuli doonto, si aan Xamaasna uga hortagno inay halkaas saameyn ku yeeshaan, militariga Israelna ay halkaasi sii joogaan oo shaqadooda markay qabtaan waxaan doonaynaa inay dib usoo laabtaan, buu yidhi. Gallant marka wuxuu leeyahay waxaa socdaa howlgal military iyo diyaargarow kale oo lagu sameynayo Xamaas beddelkeeda, laakiin ma uusan sheegin qaabka ay suurtagaltaasi ku noqon karto. Arrintan marka waa qodobkeena xigee. Waxaa ka hadlay sarkaal horey uga tirsanaa militariga Israel, weliba dhanka sirdoonka, oo la yidhaahdo Michael Milstein. Michael wuxuu leeyahay ma jirto mana jiri doonto Xamaas beddelkeeda in Gaza loo helo. Isaga wakaaladda wararka ee AP da oo soo xiganaysa ninkan ayaa waxa uu leeyahay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ah ee Gaza joogo awood uma lahan inay isa soo bixiyaan oo ay yidhaahdaan beddelka Xamaas anagaa Gaza maamuli doonaa, anagaa maamuli doonaa. Isagoo sii hadlay waxa uu yidhi arrintan dhowr jeer ayaa lagu guuldaraystay, wuxuuna soo qaatay qorsho 1970-meyadii iyo 80-meyadii gumaystaha Israel ay doonayeen in Xamaas beddelkeeda ay helaan. Weliba xilligaas Xamaas xitaa way cusbeed. Dadka shacabka ah, madaxda qabaa'ilada, odayaasha ayaa lala hadlay. Mid kasta gacanta ayuu ka taagtay, diyaar uma nihin micnaha inaan anaga Gaza aan gacanta ku dhigno. Milstein marka, sarkaalkan horey militariga Israel gaar ahaan qeybta sirdoonka uga tirsanaa, waxa uu leeyahay haddii xubno shacabka Falastiiniyiinta ah ay xabadka u garaacdaan inay Gaza maamuli doonaan, Xamaas waxay u aqoonsan kartaa inay yihiin wakiilo Yahuudda u adeegayo, sidaasi daraaddeed iyaga ayaa la bartilmaameysan doonaa. Marka qof maanta diyaar u ah inuu Gaza maamulo oo aan Xamaas ahayn ma jirto, buu yidhi. Arrintan waa sida ay aaminsan yihiin Israel, saaxiib yaal, laakiin runta marka laga hadlo way jiri karaan dad aan Xamaas taageersanayn, oo dadka dhan suurtagal ma ah inay Xamaas taageeraan, laakiin reer Falastiin ma doonayaan Israel inay meeshaasi maamulaan. Waa midda kale, dhulkaas waa dhul ay leeyihiin reer Falastiin. Haddii dad kale ay xukumaan, micnaheedu waxaa weeye Israel inay galaangal ku yeelato sida ay u haysato Daanta Galbeed iyo Ramallah iyo dhankaas ay u qabsadaan marinka Gaza. Taasina micnaheedu waxaa weeye inay si dadban u maamulaan guud ahaan Falastiin. Waa hagaag. Aan kusoo afmeero marka qodobkan. Waxaa lagu soo waramayaa meeshii militariga Israel ay qabsadeen oo marinka Rafax ahayd markii ugu horreysay oo ay halkaas howlgal ka sameynayeen ayay ku sugan yihiin. Weli ma aysan dhaafin. Sababta waxa weeye waxay ka baqanayaan inay guuldaro la kulmaan, waayo meeshaas meel igu soo oroda ma ahan. Gaza ayaa waxay kala kulmeen ay ogyihiin. Rafax oo ay isku urursanayeen siday aaminsan yihiin dhaqdhaqaaqa Xamaasna meel ay yacni si dhaqso ah u geli karaan ma aha, iyada oo Israa'iil ay aaminsan tahay in Rafax meelaha ugu badan inay ka qodan yihiin godod, gododkaas oo isaga kala goosho Falastiin ilaa iyo Masar, halkaasina ay hub ka helaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Marka meeshii 2 isbuuc ka hor ay howlgal halkaas ka sameeyeen, aan filayaa howlgalkaas markii uu bilowday ilaa iyo hadda inay duqeyn geystaan oo ay dad shacab ah laayaan ma ogiye, dhaqdhaqaaq ama socod militariga ma muxuu ahay ma soconayo. Alfalaaxi marka oo ah corneel, sidoo kaleeto khabiir istaraatiijiyadeed oo dhanka militariga, wuxuu leeyahay Israel waxay ka baqaysaa kow In ay soo heli waayaan xubnihii maxaabiista ah oo ay Xamaas gacanta ku hayeen. Laba, inay heli waayaan madaxda dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waayo, hadday heli waayaan waxay noqonaysaa guuldaradii ugu weyneed. Inay hadda guuldarro la kulmayaan Israel waa la ogyahay, laakiin meesha keliya oo hadda militariga Israel u hartay inay howlgal ka sameeyaan waa Rafax. Haddii howlgalkaas Rafax inta ay ka sameeyaan, maxaabiistana ay soo waayaan, madaxdii Xamaasna ay soo waayaan, godadkii ay sheegayeenna ay soo waayaan, haddii xitaa ay soo helaanna dad ay ugu dhex muxuu ahay ay kusoo arki waayaan, taasi micnaheedu maxay tahay? Jabkii ugu weynaa marka in adduunka uu si rasmi ah u aqoonsanayo militariga Israel inaanay waxba ahayn. Marka arrimahaas ayaa hadda laga baqayaa, waana tan hadda keentay in iyada oo Rafax weli howlgalkii la dhammaystiran, meeshii militariga ay joogeen markii ugu horreysay howlgalkii ay bilaabayeenna ay weli ku sugan yihiin, in la bilaabo wadahadal iyo heshiisiin. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeerayahay. Nabadi.